Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi lxaydi walnifaasi walistixaada, saddexdaa nooc ee ka mida dhiigaga dumarka. Mid waloo saddexdaa ka mida uu qeexi doonaa, waxaanu sheegi doonaa labada hore, alxayd walnifaas, mid walba qadarkiisa iyo muddada gabadhu ay ku xaydo iyo xukumkiisa. Laakiin istixaadada oo ah dhiigga dhabar furanka isaga wuu qeexi doonaa un, laakiin wax axkaama uma sheegi doono. Yakhruju waxaa soo baxa buu uhi min alfarji, farjiga waxaa ka soo baxa halaathatu dimaa'in, dhiigyo saddexa ayaa ka soo baxa. Damul xaydi weeyaanka koobaad, dhiiga xaydka, iyo wanifaasi wa damunifaasi, iyo dhiiga ka nifaaska, iyo walistixaadati ay wa damulistixaadati, iyo dhiiga dhabar furanka. Falxaydu haddaba hadaa doonaysa mid walba in lagu caddeeyo, huwa xaydku sharcan sharci ahaan ayuu ujeedaya, addamu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa fii sini alxaydi, gabadhu marka ay gaadho da-dii sida loo bartay dumarku ay ku xaydi jireen. Wa huwa sinulxaydku, da-da xaydku waa 9 siniina, waa 9 sannadood iyo faaktaro ka badan. Min farjilmarati ka soo baxa gabadha farjigeeda calaa sabiili sixa, si caafimaad qabana uga soo baxa, ay laa licilatin, xanuun daraaddii uma yimaado, bal liljibilati ay lilkhilqati waabiicati, abuurka iyo dabeecadda ilaahay uu ku beeray ayuu u yimaadaa. Min gayri sababi lwilaadati, umulitaan sababteed iyadoo aanay jirin. Qowluhu uu yihi Abu Shujaac: walownuhu midabkiisu aswadu, waa mid madow oo muxtadimun, madowgiisu aada u daran yahay, oo ladaacun, oo ah mid waxa weeyaan kulayl leh, muxriqa, wax gubaya. Laysa fi aktari nusakhi lmatn, hadalkaasi matniga Abushujaac nusakhiisa badankooda kuma yaal. Fi sixaax, kitaabka la dhaha asixaax oo kutubta luqada ka mid ah, oo uu leeyahay Aljawhari: ixtadama addamu, ay ishtadda weeyaan, macnaa ishtadat waxaa daraatay xumratuhu, casaankii, xata aswadda, ilaa uu madow isu bedelay. Walacadathu nnaaru ayaa la idhaahdaa, xataa axraqathu, yacanaa dabkiibaa taabtay ilaa uu gubay. Waayo saddexdaas nooc ayuu ku ururiyey dhiigaga Ilaahay subxana wa tacaala dumarka uu ku beeray. Marka waa la yaqaanaa xaydka iyo nifaaska, waxa kale oo dhamiina waxay ku ururayaan taxta dami listixaada dhammaantood. Xataa inantu iyadoon 9 jirsan ka yimaadaa waa damu istixaadun baa la odhanaya. Wakadalika gabadha xaydka ka quusatay ka yimaada waa damu istixaada un. Marka wuxuu ku bilaabay damulxayd, oo wuxuu yihi waa dhiigga soo baxa markay gabadhu gaadho da-dii markaa dumarku ay ku xaydi jireen, waa 9 sannadood iyo ka badan hadday gaadho. Waynu arki doonaaye 9 sannadood iyadoon gaadhin dhiigga ka yimaadaa waa damu istixaada, waa damu fasaad, xayd maaha. Halkee ka yimaada? Min farji lmar'a buu ka yimaadaa, min cirqin oo fii aqsa raximiha buu ka yimaadaa, xidid markaa raximka halka u dambaysa ku yaal. Markuu uhi min farji lmar'ati, waxaa soo gelaysa xataa tii xaamilka ahayd, oo sida asaxi waxa weeye gabadha xaamilka ahi inay dhici karto inay xaydo, Oo calaa sabiili sixatina uga yimaada, qaab caafimaad qabna uga yimaada. Taa wuxuu meesha kaga saaray damulistixaada, isagoo caafimaad qab kuma yimaado, cillo ayaa keenta. Ilaa licilatin bal liljibilati min gayri sababi lwilaadati, umuulitaan sababteedna isagoon u iman. Kaana wuxuu meesha kaga saaray damu nifaas, isagu wilaadada dabadeed buu yimaadaa se uu sheegi doono. Marka wuxuu leeyahay hadalkaa uu yihi walownu midabkiisu aswadu waa madow, asawaadu baa fiicnaan layd inuu yidhaaye waa mid madow oo muxtadimun. Muxtadimka laba macno waa lagu fasiray, shadiid sawaad, mid madowgiisa uu daran yahay. Waxaa kaloo lagu fasiray inuu yahay shadiid alxaraara, kulaylkiisa uu daran yahay, oo ladaacun ay muxriqun wa muujicun, mid gubaya oo gabadha xanuujinaya ah. Hadalkaasi kuma yaalla buuhi nusakha Abishujaaca badankooda, bal fii aqalihaa in yaroo ka mida ayuu ku yaallaa. Wuxuu fasirayaa markaa ereygaas muxtadim macnihiisa, waxaanu tafsiirkiisa ka soo qaaday kitaabka la idhaahdo Asixaax ee uu leeyahay Aljawhari, kutub luga ka mid a. Wa fi sixaaxi ixtadama damu baa ku qoran, oo uu ku macneeyey ishtadat waxaa daraatay xumratuhu, casaankiisiibaa aada u daraaday, xataa swadda ilaa uu madoobaadayba. Marka macnaheedu waa maxay? Muxtadim muxuu ku fasiray Aljawhari inuu yahay adamu laswad, dhiigga madow inuu yahay. Marka haddii lagu fasiro muxtadim addamu laswad, dee waxay noqonaysaa inuu takraar ku jiro, soo celcelin, ila aswadu buu ihi, haddana muxtadimu aswada ayuu daba dhigay. Laakiin haddii la idhaahdo muxtadim waxaa looga jeedaa bimacnaa muxriq shadiid alxaraara, waa mid kulaylkiisa uu daran yihi. Marka lafteedana takraar iyo soo celcelin baa hadalkiisa ku jirta oo dee ladaac buu macnihiisu sidaa yahay. Marka waxay noqonaysaa muxtadimkan inaan loo baahnaynba. Wuxuu yidhi waladacathu naaru baa la yidhaahdaa, dabkii baa leefay xataa xaraqathu ilaa ay gubtay. Marka ladaacna macnihiisu muxuu ku macneeyey Aljawhari inuu yahay almuxriq, mid wax gubaya. Wuxuu yihi wanifaasu waa ka labaade, nooca labaade. Huwa nifaasku addamu waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa caqiba alwilaadati, dhalitaanka dabadii soo baxa. Falkhaariju ka soo baxa maca alwaladi, ilmaha isagoo la socda, aw qablahu ama ilmaha hortiba soo baxa, laa yusamaa laguma magacaabo nifaasa, laguma magacaabo. Wa ziyaadatu lyaai, ya in la ziyaadiyo fii caqiba oo caqiiba la yidhaahdo, luqatun weeyaan oo qaliilatun yar, oo caqiba baa la yidhahda inta badan ee caqiiba lama yidhaahdo. Walakharu inta u badanina xadfuha waa jaristeeda weeye, waa in ya-daa la jaro. Walistixaadatu buu uhi ay damuhaa, dhabar furanka dhiiggeeduna, huwa isagoo addamu waa dhiigga alkhaariju soo baxa fii gayri ayaami alxayd wanifaas, waktigii xaydka iyo waktigii nifaaska wakti aan ahayn soo baxa. Laa calaa sabiili sixati, si caafimaad qabana aanu soo bixin, ee cilla waxa weeyaan ay keento. Noocii labaad buu fasiray oo ah nifaas. Nifaas waxa weeyaan waa dhiigga dhalmada, waa dhiigga markaa dhalitaan dabadii yimaada ee dee farjiga isaguna ka soo baxa. Waxaa nifaas loogu magacaabay liannahu yakhruju caqiba nafsin ghaaliban, naf dabadeed buu inta badan yimaadaa. Nufisat ilmar'atu ayaa la idhaahdaa. Wuxuu yihi nifaasku huwa addamu alkhaariju caqiba alwilaada sharcan ayuunbuu u qeexay. Luqata nifaas waxa la dhaha alwilaada, dhalmada lafteeda ayaa nifaas la dhahdaa.
Laakiin sharcan annifaasu waa addamu alkhaariju caqib alwilaada weeye. Caqib alwilaada maxaa looga jeedaa? Ma inuu ku xigo? Maya. 15 maalmood intaanay ka soo wareegin dhiigga soo baxa waa nifaas. Maalinkay umushay ilaa maalinka 15aad maalinka ka horeeya dhiigga yimaada waa maxay? Damu nifaas weeye. Haddii 15 maalmood dhalmadeedii ay ka soo wareegaan oo dhiig uu yimaado, dhiiggaasi nifaas maaha. Intii hore muu joogin, markaasuu yimi, xayd buu noqonaya. Way umushay, wax dhiiga iskumay arag, 15 cisho dabadeed buu dhiig ka yimi, waa damu xayd weeye dhiiggaasi. Tusaale ahaan 10 cisho markay umulanayd buu dhiig ka yimi, dhiiggaasi wuxuu ku xukuman yahay inuu yahay dhiiggii nifaaska. Mar haddii la yidhi waa dhiigga dhalmada dabeed yimaada, wuxuu yihi dhiigga soo baxaa ilmaha isagoo la socda xaaladda umusha umulitaanka yimaada ama kaba horeeyaba laa yusama nifaasa, kaa nifaas laguma magacaabo, waa damu fasaadun, xukunkii damulistixaada ayuunbuu leeyahy. Haddii xayd ka horeeye uu la xidhiidhsan yahayna, xaamil bay ahayd xaydda, dhiiggii xaydka iyadoo le ayay fooshi ku bilaabantay, dhiiggaasi waa dhiiggii xaydka weeye. Waa marka wax lagu dhiso gabadha xaamilkii inay xayddo, macnaa inay dhici karta inay xayddo. Istixaadadu waa maxay? Luqatan waa asaylaan, waa dareerka. Sharcanna waa maxay? Waa addamu lkhaarij, damu listixaada waa addamu lkhaarij fi gayri ayaami alxayd wanifaas, waa dhiiga gabadha ka yimaada maalmaha xaydka iyo maalmaha nifaaska, maalmaha aan ahayn. Waana dhiig ka soo baxaa xidid ku yaala raximka halkan u sokaysa oo alcaadil magaciisa la idhahdo. Fii gayri ayaami alxayd muxuu uga jeedaa? Kaan yakuuna aqala min yowmin wa leyla. Saynu arki doonno xaydka waxaa shardi u ah habeen iyo maalin inaanu ka yaraan. Marka habeen iyo maalin hadduu ka yaraado xayd ma aha, dee wilaadana haddaana jirin muxuu noqonaya markaa? Istixaaduu noqonaya. Ama wuxuu ka batay xaydkii baa dhaafay 15, maalinka 16aad iyo waxaa ka dambeeyaaba xayd maaha, oo akharulxayd saynu arki doono waa 15. Muxuu noqonaya markaa? Wuxuu noqonaya istixaadu noqonaya. Fii gayri ayaami nifaasna iyadoo wilaadaba aanay jirin buu dhiiggaasi yimi, dee nifaas maaha, waa istixaado. Ama jaawasa akthara nifaas, muddadii nifaaska u badnayd buu dhaafay oo ah maxay? 60. Oo akharu muddati nifaas waa 60, haalibkuna waa 40. Markaa wuu dhaafay 65 cisho ayaa iyadoo umuulan weli dhiiggii uu joogaa, ama 61 iyo wixii kasii badan, waa damu istixaada la odhanaya. Suurtagal miyay tahay in uu aqalu nifaas ka yaraado? May, aqalu nifaas waaba dee dhiigga ugu yara gabadha markay umusho ka yimaada ayaa ah. Markaa suurtagal maaha in la dhaha nifaaska intii u yarayd buu ka yari. Laa calaa sabiili sixati, si caafimaad qaba gabadha ugama yimaado, oo bimacnaa cila ayaa isaga keenta. Wa aqalu lxaydi buu hi, wa aqalu zamani lxaydi. Halkan axkaamtii xaydku ka gelayaa. Xaydka waktigiisa inta u yar, bimacnaa gabadh uu ka socdaa zamanan xagga waktiga, yowmun waleylatun, habeen iyo maalin weeye. Ay miqdaaru dalika waa intaa in la qadara, yaani marka laysku kabkababa habeen iyo maalin ay isla gaadheen, wakti markaa habeen iyo maalin aan ka yarayn ayaa u yar. Wa huwa 24 saacatan weeye, waa 24 saacadood. Cala alitisaali, ay maca itisaali dam, isagoo dhiigu xidhiidhsan. Almuctaadi, itisaalkii lagu yaqaanay fi lxaydi, xaydka lagu yaqaanay, oo bimacnaa waa inuu raadkiisi joogo muddadaas, shardi maaha inuu dareerayo.
Haddii ay cudbi iyo waxyaabaa noocaasa isticmaasho, waa inuu dhiig soo raacayo muddada intaa leeg. Wixii muddadaa ka yari markaa maaha damu xayd. Haddii ay markii hore xayd moodeysay oo salaadii ay uga tagtay iyo soomkii iyo dabeetana habeen iyo maalin ka yar uu socday, salaaddii waa inay qallaysay iyo soomkii wixii ay daraaddii uga tagtay cibaadada waajib aha, ile waxaa caddaatay xayd inaanu ahayn. Masaladana suu sheegi doono waxay ku dhisan tahay un istiqraaga dumarka markii loo kuur galay ayuunbaa la ogaaday inaan muddadaa ka yar aanu dhiiggaasi ka iman, muddadaa iyo wixii ka sii badan inuu ka yimaado. Wax daliil sheegay maaha masaladu. Wa akharuhu wa akharu waqti, waqtigiisa u badane bimacnaa uu gabadh ka socdaana 15 yowman, 15 maalmood weeye, ee way lam tattasil idimaa, yaana xidhiidhsanaanbe, bilayaaliha ay maca layaaliha, iyadoo habeenadeedana lala qabo, maalin kaste habeenkiisuna waa bimacnaa waa la tirsan yahay, habeenkiiyo maalinta la kala tirin maayo. Fain zaada calayha, dhiiggii gabadha ka yimi hadduu 15 ka ziyaado, fa huwa ay zaa'idkaasi, kaa zaa'idkaahi kii markii hore joogay maahee 16-ka iyo wixii ka dambeeya joogaa, istixaadatun weeye, gabadhana mustaxaada la odhanaya, oo dhiiggii dhabar furanka ama cilladu ay keentay. Wa ghaalibuhu, dhiigga xaydka haalibu waktihi, waktiga socoshadiisa haalibka u ahi sittun 6 weeye aw sabcun ama 7 min alayaami, dee maalmaa bilayaaliha. Sida haalibkaa 6 cisho ama 7 cisho ayuu gabadha waxa weeyaan ka yimaadaa. Marka aqalkii iyo aqlabkii dee wax u dhexeeya baa jira iyo akarkii, oo aqalkii waa yowmun waleyla, aqlabkiina waa sittun aw sabcun, akarkiina waa 15, sooma? Waktiyada kuwa udhexeeya markaa dee aqal iyo aqlab iyo akthar midnaba maaha. Mathalan 5 maalmood intii midnaba maaha, dhiigguna waa xayd, 3 maalmood, 8 maalmood, 10 maalmood mathalan. Wlmuctamadu fi dalika, arrinkaa waxaa loo cuskadayna alistiqraa'u weeye, waa uu kuurgalka loo kuurgalay ee arrinta noocaasi iyo dabagal lagu sameeyey. Marka istiqraagu waa laba nooc: istiqraa' naaqisa, marka dani buu faa'iideeyaa, male xoog badanoo laakiin xukum lagu dhisi karo, iyo istiqraa' taama, isagu yaqiin buu faa'iideeyaa. Marka istiqraaga lagu sameeyey dumarka si loo ogaado xaydkoodu muddada inta badan uu joogo waa istiqraa' naaqisa weeye. Dumarka caalamka oo dhan cilmi baadhista noocaasi laguma samayn, fuqahadu ay sheegayaan. Haddii dumarka o dhan lagu samayn lahaa buu noqon lahaa istiqraa' taama. Wa aqalu nifaasi ay wa aqalu zamani nifaas, nifaaska waktigiisa inta u yari laxdatun weeye, waa ilbiriqsi. Kutubta qaarna waxay qoraan majatun weeye, dhiiga hal mar ka yimaado, hal mar u soo baxa. Marka qaarkoodna waxay laa xadda liaqali, intiisa u yari xad maba lahaba iyo qadar go-an. Haddii dhibic dhiigii gabadhii ay ka timaado marka umusho kadib, dhiiggaas waa maxay? Waa nifaas. Wa uriida biha, waxaa loola jeedaa laxdada zamanu yasiir, wakti yar dhiigga ka yimaada. Wa ibtidaau nifaasi buu ihi, nifaaska bilowgiisu min infisaali lwaladi buu ka ahaaday, min zamani infisaali lwalad, ilmuhu markuu soo wada baxo markaas ayuu waktigiisu bilaabmay, markuu ilmuhu soo wada baxo. Wa akharuhu, muddadiisa u badanina ee uu socdaana 60 yowman, waa 60 maalmood iyo habeenadooda, habeenadu ha horeeyaan ama maalmuhu ha horeeyaan oo habeenadu ha dambeeyaane. Wa ghaalibuhu, siduu u badan yahayna 40 yowman weeye.
Siduu u badan yahay, yanaa inta badan uu noqdaa 40 maalmood oo habeenaduna ay la socdaan, waana sida xadiida ku timi. Walmuctamadu waxaa loo cuskanaya fi dalika arrinkaa la sheegay oo aqalu zamani nifaas iyo haalibu iyo akharuhu alistiqraau weeyaan, waa dabagalka arrinkaa la dabagalay ee la raacraacay aydan ku noqoshay cilmi baadhis lagu sameeyey. Wa aqalu uhri, uhri inta u yar, uhrigii alfaasili ee kala soocayey ee u dhexeeyey bayna alxaydatayni labada xayd, 15 yowman weeye. Waa inta ugu yar uhriga gabadha inta xayd uu ka maqnaada ee ugu yari waa 15, habeenadii ay la socdaan. Waxtaraza almusanifu, musanifku wuxuu ka ixtiraazo meesha uu kaga saaray biqowli uhi bayna alxaydatayni can ilfaasili, duhrigii kala saarayay bayna xaydin wa nifaas, xayd iyo nifaas. Idaa qulnaa haddaynu idhaahno bil asaxi, qowlka asaxa oo ana alxaamila gabadha xaamilka ay taxiidu inay xaydo, fa ina yajuusu waxa bannaan an yakuuna inuu noqdo duuna 15 yowman, 15 maalmood mid ka yar. Eeg, duhrigu mar wuxuu udhexeeyaa laba xayd, marna wuxuu udhexeeyaa xayd iyo nifaas. Duhriga intiisa u yare ay tahay 15 maalmood oo 15 aan ka yaraani waa ka udhexeeya labada xayd. Laakiin duhriga udhaxeeya xayd iyo nifaas 15-ka inuu ka yaraado waa la arkaa, bal waxaa bannaan inaanay waxba udhaxaynba. Hadda markuu nifaaskii ka go'ay ayuu xaydkiina yidhi way kan, kaa waxba uma dhexeeyaanba. 15 muddo ka yarna waa udhexayn kartaa. Walaa xadda wax xadi liakarihi, uhriga intiisa u badan uma sugnaan. Ey auhri buu uhi, uhrigu ujeeda yacanaa uhriga sawaaun kaana bayna xaydatayni aw bayna xaydin wa nifaas, laba xayd ha udhexeeya ama xayd iyo nifaas ha udhexeeyo, intiisa u badani xad ma laha. Faqad tamkuthu waxaa la arkaa inay nagaato almar'atu gabadhu dahraha waktigeeda oo dhan, waktigay nooshay o dhan bilaa xaydin, xaydlaan inay nagaato. Waa dhici kartaa gabadhi inaanay weligeedba xaydinba, markaa dee tuhrigeedi waa wati cumrigeedii oo dhan weeye. Marka halkan wuxuu leeyahay ka sayidatina Faatima, yaa sheegay Faatima inaanay xaydi jirin? Wax daliila oo saxiixa oo sheegaya ma jiro. Khatiib baa kusoo raray Taarikh Lbaqdaad, macaada wuu radiyey khatiibkii oo wax ansaxay maaha buu yihi. Wuxuu yihi ama haalibu uhri, uhriga inta u haalibka ah ee inta badan sida loo bartay dumarku ay Daahir ahaadaan, fa yuctabaru waxaa loo eegi doonaa bihaalibilxaydi baa loo eegi doonaa, xayd waxaa u haaliba. Fain kaana alxaydu xaydku hadduu yahay sitan, 6 maalmood hadduu gabadha ka yimaado, fauhruna waa 24 yowman, bisha intii kalaa dee uhri noqonaysa lixdaa marka laga jaro. Aw kaana alxaydu xaydku hadduu yahay sabcan toddobo, fauhru uhrigu 23 yowman weeye, 23. Dee sida haalibkaa bil kaste gabadha waxaa ku kulma sida haalibka ah xaalku u badan yihi xayd iyo nifaas, waxaan ujeeda xayd iyo uhri, maray xayd leedahay iyo maray Daahir ka tahay. Marka haddii la yidhaahdo haalibulxaydku waa 6 maalmood, oo sida badan gabadhu 6 maalmood baa bishii ay xaydaa ama toddobay xaydaa, dee bisha intii soo hadhayna maxay noqonaysaa? Uhri bay noqonaysaa. Wa aqalu zamanin buu yidhi waktiga ugu yar ee taxiidu ay xaydo fiihi dhexdiisa, ay bacdow dabadii baa loo jeedaaye. Almar'atu gabadhu fii bacdi nusakh aljaariyatu inantu 9 siniina waa 9 sannadood oo qamariyatin sanadadan dayaxa loo eego, bisha loo eego. Falow ra'atu hadday aragta dhiiggii gabadhu inantu qabla tamaami tisc, 9-ka sannadood intaanay dhammaan horteed, bizamanin wakti yadiiqu waktigaasi oo aan qaadahayn oo cidhiidhi kaa can xaydin iyo wa tuhrin, fa huwa dhiiggaasi xaydun weeye. Wailaa haddii waktigaasi uu yahay 9-ka sannadood uga harhsani Waqti xayd iyo tuhri qaadaya, falaa dhiigga ay aragtay maaha xayd maaha. Halkana wuxuu kaga hadlayaa da'da ugu yar ee dumarku ay ku xaydaan, oo iyadana dee tatabuc istiqraagu uu sheegay un lagu ogaaday, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yihi. Waxa weeyaan bu uhi da'da ugu yari ee markay dhammaato fiihidaa bacdahu buu uga jeedaaye gabadhi ay xaydo, almar'atu ee alunthaa baa loo jeedaa, haba yaraatee dee ta dhadig. Nusa qaarkoodna aljaariyatu baa ku qoran, ashaabatu. Maxaa jaariye inanta loogu bixiyay? Addoonta jaariye waa la idhahdaa, inanta xortaana jaariye waa la idhahdaa, walikahrati jarya fi qadaa'i xawaaiji beytiha. Dee inantu marka ay shaba tahay weli aanay cuslaan way fududahay, marka marba taw bay odhanaysa marka wax soo qabanaysa, haddana xaggan kale taw odhanaysa wax ka qabanaysa. Waa 9 sanadood buu ihi da-da ugu yar ee gabadhi ay ku xaydi kartaa. Sagaalka waxaa looga jeeda waa inay sagaalku dhammaadaan, 9 sanadood waa inay u dhammaadaan. Dayib, iyadoo sagaalkii sannadood in yari ka harhsan tahay hadday xaydo ka waran, waxaa la eegayaa buu ihi muddada ka harhsan, sagaalkii sannadood muddada uga harhsan. Hadday tahay muddo xayd iyo nifaas qaadi kar, xayd iyo tuhri qaadi karta, oo aqalu xayd iyo aqalu tuhr qaadi karta, inta ugu yar xayd oo ah yowm waleyla iyo inta ugu yar tuhri oo ah 15, muddada sagaalkii sannadood uga harsanay hadday tahay muddo labadaa qaadi karta, dhiiggeedaasi xayd maaha, dhiiggaa ka yimi waa damu fasaad. Haddii muddada sagaalkii sannadood uga harsan ay tahay muddo aan labadaa qaadi karin, aqalulxayd iyo aqalu tuhr, dhiiggaasi waa maxay? Waa dhiig xayd weeye. Ile wakti yaroon xayd iyo tuhri aan qaadi karin baa sagaalkii sannadood uga harsanay. Sagaalka sannadoodna loo tirin maayo bilahan inagu iminka aynu tirsano, ee waxaa loo tirinayaa alashhur alhilaaliya, bilaha halkaa ka bisha dayaxa loo eego, waanay kala duwan yihin labadu. Halkaana khalad weyn baa ka jira oo ilmaha da'da ku qaangaadhay qaangaadhkiisa laftiisa bilahaasaa loo tirinaya, loo tirin maayo bilahan kale shamsiga ah ama faranjiga ah. Wa aqalu lxamli buu ihi, ay aqalu zamani lxamli, ilmo intuu uur ku jiro inta ugu yari, yaani zamanan xagga waktiga, 6 ashhurin, 6 bilood weeye, iyo walaxdataani laba ilbiriqsi. Wa akharuhu intiisa u badan xamliga zamanan xagga waktigana 4 siniin, 4 sanood weeye. Inta u badana ilma caloolu ku jira waa 4 sanood. Wa ghaalibuhu siduu u badan yahayna waa 9 ashhurin, waa 9 bilood. Walmuctamadu waxaa loo cuskaday fii dalika arrinkaana aayadii xadiistoona maahee, alwujuudu waa waxaa la arkay ee jira weeye ee dumarka lagu arkay. Marka halkan wuxuu ka hadlay markaa xamliga muddada ugu yara ilma uu calool ku jiraa waa 6 bilood buu ihi, iyo laba ilbiriqsi. 6da bilood halay ka timid dee waa la garanayaa. Ilaahay markuu ilmaha ka warramay wuxu uhi waxamlu wafisaalu 30 shahran, inta caloosha lagu sido iyo inta naaska lagaga daayo waa 30 bilood. 30-kaa bilood waxaad ka jartaa 24-ka bilood ee muddada nuujintaa Ilaahay uu ku sheegay aayadda kale, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn liman araada an yutima aradaaca. 24 marka 30 laga jaro 6 bilood baa soo hadhay. Marka 24 markay nuujintii u go-een xamligii maxaa u hadhay? 6 bilood baa u hadhay. Laxdataanka labada ilbiriqsina xaguu ka keenay? Waa ilbiriqsi loogu talagalay mucaamaladii dee ilmuhu ku calool galay, iyo ilbiriqsi isna umulitaanka loo reebay. Labada ilbiriqsina halkaasay ka yimaadeen.
Lixdaasi waxay ka soo bilaabmayaan lixdaa bilood iyo labadaa ilbiriqsi. Ninka iyo gabadha isqaba kulankoodu markuu suurtoobay, oo bimacnaa meel dee ay iska soo gaari karaan ay joogeen, ilmaha muddadaa ku dhasha isaga ayaa iskale. Ninku ma odhan karo marka horey sidatay. Hadduu yidhaahna waxaa la leeyahay gabadhii waad qadaftay, ilmahaana waxaad iskaga reebi kartaa licaan, xadulqadfina waa lagugu dhufanayaa haddaanad licaan iskaga reebin baa la odhanaya. U yar iskama odhan karo. Waayo 6 bilood ka yar markii ay gabadhaa uu mehersaday ee kulankoodu uu suurtoobay, 6 bilood ka yar iyadoo ay ka soo wareegtay bay ilmo dhashay. Isagu ma leeyahy? Maya, 6 bilood ka yar ilmo kuma dhalan karaba, shaqo kuma le ka inuu qaatana maaha. Ilmo dhamaystiran baa loo jeedaa, dhicis maaha, ilmo nool baa loo jeedaa oo dhamaystiran. Inuu qaatana maaha. Ragga qaarkood waa iska xishoodaano, waxay idhahdaan iska da waan iska asturaya, waan iska qaadanaya oo ilmahana waxaan siinaya sadaqad baan isaga niyoonaya. Arrintu saa maaha. Ilmahaanad dhalin inaad isugu abtirisaa ma banaana. Nasabkaa sugnaanshihiisana dee axkaam baa ka dhalanaysa, maxramnimaa ka dhalanaysa, guur xaaraantimoobaa ka dhalanaya, dhaxal baa ka dhalanaya, waxyaaba badan baa ka dhalanaya. Waayo muddada ugu badane ilmow calool ku jiraa inta la arkayna waa 4 sannadood buuri, waa inta la arkay. Oo Imaamu Malik wuxuu yihi gabadhaanu jaar nahay oo gabadh run lagu yaqaana, ninkeeduna nin wanaagsan oo run lagu yaqaano uu yahay, 3 ilmood bay 12 sannadood ku dhashay. Macanaa mid walba 4 sannadood bay caloosha ku siday, taxmilu kula batni 4 siniin. Rag la arkay oo la yidhi 4 sannadood bay caloosha ku jireenna waa jiraan, Daxaak oo kale oo dee ruwaadda xadiidka ka mid ah, wuxuu soo dhashay isagoo ilkaloo qoslayo qaxqaxda haya, cumrigii buu qeyb caloosha hooyadii kusoo qaatay. Maasha Allah. Wa ghaalibuhuna 9 ashhurin weeye, waa sida haalibkaa un. Marka waxaanay hadda dhakhaatiirtu sameeyaan ay yidhaahdaan gabadhii 9 bilood way dhaafto, way shindhaaftay, waa in la qale ee midida lala boobaya, iyadoo hadday cillad kale jirto oo qalitaanka keenaysa waa halkeeda oo cilmigooda ku xidhan. Laakiin way shindhaaftay, wax shindhaaf la idhaha ma jiro. 9 bilood waa sida arrintu u badan tahay, laakiin 10 bilood bay sii kartaa, 20 bilood bay sii kartaa, 4 sanood bay sii kartaa, 3 sanood bay sii kartaa, wahaakada. Halkanna wuxuu ka gelayaa maa yaxrumu bilxayd wanifaas, gabadhii xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahayd waxa xaaraan ka ah. Oo xaydka iyo nifaasku waa isku axkaam, laakiin arrimay ku kala duwayen. Arrimay ku kala duwayen waxaa ka mid ah alxayd yaxsulu bihi albuluuq, gabadhii haddii xayd lagu arko way qaan gaadhay, laakiin annifaas laa yaxsulu bihi albuluuq. Nifaaska oo dhiigga dhalmada ah isagoo calaamad uma aha qaangaadhka, waxa calaamad u ah qaangaadhka waxa ka horeeya, waxaan ujeeda waxa isaga ka horeeya ayaa qaangaadhka calaamad u ah. Dee gabadhan hadday uur yeelatay macnaheed waxa weeyaan inzaal baa dhacay oo dee biyihii taranka yeelatay, taasaa marka ay ku qaangaadhay, ma adamu nifaaska ku qaangaadhay. Arrinka labaad ku kala duwayen waxa weeye xaydka waa ka loo tiriyo ama duhriga ka soo horjeedaa dee ciddadii iyo istibraagii iyo, laakiin nifaaska waxaasi kuma tacalluqo. Wuxuu yihi wayaxrumu waxaa xaaraana bilxaydi xaydka sababtii, fii bacdi nusakhi wayaxrumu waxaa xaaraan ka cala alxaydi gabadha xayd kale 8 ashyaa, sideed shay. Sideed shay baa ayaa xaaraan ka ah, yacanaa biictibaari maa dakarahuna, waa intuu halkan ku sheegay. Waayo waxyaabo kaleoo xaaraanoo xaydkaa sababtiisa xaaraan ayaa jira oo aanu halkan ku sheegin. Axaduhaa sideeddaa midkood asalaatu salaadii weeye, sawaban waxaa isku mida kaanat ahaataya fardan faral aw naflan ama sunna ahaataya salaadaasi, fardu cayn ha noqoto sida salaadaha shanta ama fardu kifaaya ha noqoto sida salaatu ljanaaza. Faral iyo sunnaba xaaraan bay ka yihiin gabadha xayd kale ama nifaas kale, way ku dambaabaysa hadday tukato. Wakada saasoo kale waxaa sajdatu tilaawati sujuudda Aayadda sujuudi ku jirto marka la akhriyo lala yimaadiyo washukr, sujuudu shukriga, labadaasina xaaraan bay ka yihiin, xukumka salaaday leeyihin. Wathaani, shayga labaadee gabadha xayd kale ama nifaas kale xaaraanta ka ahi asawmu, soomka weeye, fardan aw naflan, sawaan waxa isku mida kaana ahaaya fardan faral aw naflan ama sunna ahaaya, soom oo dhami xaaraan buu ka yahi. Oo inay soom u niyooto waxyaabaha iska daynaysa soomka jabiya uma banaana. Way iska dayn kartaa, laakiin waa inaanay soom u niyoon. Wathaalidu, shayga saddexaadee xaaraanta ka ahi qiraa'at lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa weeye. Oo bimacnaa inay qur-aankii dee ku dhawaaqdo ay ismaqashiiso, mar haddii maqalkeedu dhexdhexaad yahay. Laakiin haddii qur-aankii ay qalbigeeda un markaa xagga qalbigeeda un ay kaga fikirto, ama ay musxafka eegto, ama ay carabka dhaqdhaqaajiso iyadoo qur-aanka akrinaysa oo aanay xataa iyadu ismaqashiin, taa qiraa'o lama idhaahdo, xaaraan kama aha. Waraabicu, shayga afraadee gabadha xayd kale xaaraanta ka ahi masul musxafi, musxafka taabashadiisa weeye. Waa meesha qur-aanka lagu qoray, meesha doonta ee jidhkeeda ka mid ah, yaani meel jidhkeeda ka mid a inay ku taabataa xaaraanka ah. Wa huwa musxafku ismun, waa magac lilmaktuubi u sugan ka la qoray, min kalaam illaahi kaa la qoray xaalo hadalka ilaahay ka mid yahay, bayna dafateyni lagu qoray labada jeldi dhexdooda, ee bayna dafatay lmusxaf. Macnaa shardi maaha in waraaqa lagu qoro, meesha lagu qoray doonayso loox baa noqoto. Wa xamluhu, qaadista la qaado musxafka ayaa xaaraan ka ah, ilaa idaa khaafat caleyh, inay u baqda mooyaane. Musxafka taabashadiisa xaaraan bay ka tahay, qaadistiisuna xaaraan bay ka tahay, waayo qaadistu waa taabasho iyo weliba dheeraad. Hadduu alaab kale ku dhex jiro marka alaabta kale waa lagu qaadi karaa, suu sheegi doono. Walkhaamisu, shayga shanaad ee gabadha xayd kale xaaraanta ka ahay dukhuululmasjidi, masaajidka gelitaankiisa wey. Xataa hadday ka dhex baxayso albaabka intay kasoo gasho ay kaa ka baxayso. Dukhuululmasjidi baa xaaraan lilxaayidi, xaalo dukhuulkaasi u sugnaaday gabadha xayd kale. Marka lilxaayidan looma baahnaynba, ila xaayid wixii xaaraan ka abaaba laga hadlayay sooma. In khaafat waa hadday ka baqdo talwiithahu, masaajidka wasakhayntiisa inay wax kaga daataan, oo bimacnaa arrinta noocaasiya xataa ay ka shakido. Macnu waa maxay? Hadday ka aamin tahay masaajidka inaanay waxba kaga quban ahayn, masaajidka inay gashaa xaaraan kama ahee, waa makruuhun. Waana mafhuumka shardiga in khaafa talwiithahu, in lam takhaf talwiithahu laa yaxrum calayha adukhuul bal yukrahu. Wasaadisu, arrinka lixaade xaaraan ka ahi gabadha xayd kale atawaafu weeye. Saban waxa isku mida kaana haya fardan faral aw naflan ama sunne. Waayo tawaafka nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha markay xayday wuxuu yihi ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Kacbadaa ku dawaafin buu idhahdo xayd. Dawaafkana nebigu wuxuu tilmaamay inuu salaada la mid yahay. Wasaabicu, arrinka toddobaadna alwad'u, waa mucaamaladii ninka iyo gabadha dhex maraysay. Xataa haddii dhiiggu uu ka goo weli aanay maydhan, mucaamaladaasi waa xaaraan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi factaziluu nisa'a fi lmaxiidi xataa yatahurna faida tataharna. Laba arrimood buu shardi uga dhigay ninku inuu gabadhiisii mucaamaladaa la samayn karo xayday. Shardiga koowaad xataa yathurna, inuu dhiiggu go-ah, iyo shardiga labaad oo ah faida tataharna ay faida iktasalna, waa inay maydhato. Marka xataa hadduu dhiiggii ka goo weli aanay maydhan, ninkii weli xaaraan bay ka tahay. Wuxuu yihi wayusanu, waxaa loo sunneeyaa liman watia, yacnaa ninka u galmooday gabadh fii iqbaali dam, dhiiggii xaydka bilowgiisa, Atasaduqu baa loo sunneeya inuu sadaqadaysto bidinaarin hal diinaar. Walimanka watia u galmooday fii idbaarihi dhiiggii xaydka yaraantiisa iyo markuu daba jeediyey. Atasaduqu baa loo sunnaya inuu sadaqadaysto binisfi dinaar inuu sadaqadaysto. Marka xadiid baa kusoo arooray dacfi uu ku jiro. Marka wuxuu leeyahay ninkaa loo suneeya, gabadhii maya, isaga markaa ficilkaa sameeyey. Oo maxaa xaaraan buu sameeyey loo odhan waayey inuu dinaar sadaqadaysto ama nisfu dinaar waa waajib? Waxaa loo odhan waayey liannahu watnu muxaram liliidaa, dhibaato uu leeyahay oo isaga u leeyahay baa looga xaaraantimeeyey. Falaa yajibu bihi shay, qofka shayga looga xaaraantimeeyey dhib uu isaga u leeyahay awgii naftiisa iyo caafimaadkiisa had iyo jeer ciqaab lagama waajibiyo. Waasica ayaa markaa loo tala saartaa. Oo yasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan. Marka sababta loo xaaraantimey waa ta. Marka haddii uu mucaamaladaa sameeyey markuu dhiiggu bilowga ahay uu badnaa, waxaa sunnaa buui inuu diinaar sadaqadaysto. Markuu yaraaduu daba jeediyey hadduu sameeyena nisfu diinaar. Wathaaminu arrinka sideedaad xaydku uu xaaraantimeeya alistimtaacu raaxaysi weeye bimaa jidhkii lagu raaxaysto bayna surati warukbati, jilibka iyo xundhurta udhexeeyey, min almar'ati xaalo labadaa meelood ay ka mid yihiin gabadha. Falaa yaxrumu xaaraan maaha alistimtaacu raaxaysi bihimaa, labadaa laftooda lagu raaxaystaa, xundhurta lafteeda iyo jilibka laftiisa. Walaa bimaa fawqahuma, wixii ka sarreeya in lagu raaxaystaana xaaraan maaha. Cala almukhtaari sida la doortay marka wax lagu dhiso. Fii sharxi muhadab, sharxulmuhadabka dhexdiisa la doortay Nawawi uu doortay, waana sida muctamadka ah. Marka arrinka sideed waa istimtaaci. Halkaa istimtaacu ka yidhi waxaa ka fiicnayd almubaashara, waa istimtaac oo dhami xaaraan maaha. Istimtaaca nadarkaa soo gelaya, nadaru bishahwa, inuu eegmo, inuu eego si ay shahwadii la socoto, dee kaasoo kale xaaraan maaha, meeshuu ka eegaya meeshuu doonaysa baa noqotay. Markaa mubaasharo inuu idhaaba fiicnayd, inuu ka taataabto gabadhii inta udhaxaysa xundhurta iyo jilibka. Taabashadu markaa galma ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxa kale maxaa loo diiday? Liannu yadcuu ila alwat, galmadii xaaraanta ahayd baa waxa kale uu ku baaqaya. Waman xaama xawla alximaa yuushaku an yaqaca fiih. Labadaa markaa laftooda waa jilibka iyo xundhurta, iyaga waa iskaga istimtaaci karaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiiyey ninka xaaskiisa maxaa uga xalaala markay xayd leedahay, wuxu uhi maa fawqa alizaar, laka maa fawqa alizaar, wixii guntiga ka sarreeya ayaad leedahay. Surada xundhurtuna guntiga waa ka sarreysa. Xadiidka odhan isnacuu kula shay ila nikaaxna, xadiidkan mafhuumkiisaa khasisay. Xadiidkan maxaa laga fahmayaa? Maa taxta alizaar inaanu banaanayn, mafhuumkaasaa xadiidkaa khasisay. Sidan uu sheegayna waa sida muctamadka Nawawi sharxulmajmuuca uu ku sheegay. Uma istatrata waa dacal dhabay almusanifu musanifku lidikri maa shay sheegistii buu ku dacal dhabay, xaqu xaqiisu waa an yudkara in la sheego fiima sabaqa wixii soo hormaray wa fii fasli muujib lgusli ah. Marka istidraadka hore inu soo macnay waa dikru shay fii gayri maxalihi limunaasabatin baynahuma, shayga meeshiisii meelaha in lagu sheega munaasabo keensatay awgeed. Marka wuxuu leeyahay wuxuu ku dacal dhabo halkan uu ku sheegay waxay ahayd meel horeyna soo martay in lagu sheego, meeshaasoo ah fasalkii ka hadlayey muujibaat lgusli, waxyaabaha maydhashada waajibiya. Faqaala wuxu uhi wamaa yaxrum biljanaaba, dee munaasib halkaasa u ahayd buu leeyahy, lakiin halkan uu ku sheegay. Faqaala wuxu uhi wayaxrumu waxaa xaaraana cala ljunubi, qofka janaabaysan waxaa xaaraan kaa khamsatu ashyaaa, shayaal oo shana ayaa xaaraan ka ah. Marka shantu mafhuum ma laha, almadkuur huna unbuu ujeedaa. Wayaxrumu cala ljunubi, waxaa junubka xaaraan ka ahi kaiiru wuu fara badan yahi baynu odhanayna marka. Walmadkuuru minhaa huna, inta halkan lagaga sheegayna khamsatu ashyaa weeye, sida Khatiibu Shirbini markaa uu qaabku udhiga weeye.
Axaduhaa midka, waayo waxyaabo kaloo xaaraankaa baa jira, sida khudbat ljumuca iyo sujuudu tilaawi iyo sujuudu shukri iyo dee salaaday kuwaasi la macneeyeen, sababta aanu halkan ugu caddayn waa taas. Axaduhaa shantaa shay ee junubka xaaraanta ka ah midkood asalaatu weeye, fardan sawaan wax isku mida kaanat ahaataya fardan faral aw nafla ama sunna ahaataya, xaaraan bay salaad oo dhami ka tahay qof junuba, xataa salaatu janaasana ku dhaho. Wathani shayga labaadna waa qira'at lqur'aan, waa qur'aanka akhrintiisa, gayri mansuukhi tilaawati, qur'aankii mid lafdigiisa la nasakhay aan ahayn, sawaan waxa isku mida kaanat alqira'atu kaana almaqruu kala akhriyi ahaa kaanat alqira'atu qiraa'adu ahaataya aayatan aayad, aayad in la akhriyey, aw xarfan ama xaraf in la akhriyey, siran hoos in loo akhriyey, aw jahran ama kor in loo qaaday. Wakharaja waxaa ku baxay bilqur'aanina altawraatu baa ku baxday walinjiil. Halkan marka wuxuu leeyahay shayga labaad waa qira'at lqur'aan. Marka xadiidka ku soo arooray kolley qira'at lqur'aan junubka u diidaya dee waa daciif weeye. Qira'at lqur'aan waxaa looga jeedaa wixii aanay daruura keenin, oo hadduu qofku yahay faaqidu tuhuureyn, mid biyo iyo ciidu ku gebagabaystayba waaye, waa tukanaya sooma sidiisu ku tukanaya, dee faatixadii waa akrinaya kaas, waana qur'aan, waa junub, faatixadiina waa akrinaya, biyo ku maydhu waaye iyo ciidu ku gebagabaysto daruuro awgeed. Kadalika waxaa la mid a hadduu nadro, waxaad ku nadartay inaad akrido tusaale ahaan suurat likhlaas, dabeetana wakti gaarana waad ku nadartay, waktigii baa la gaadhay adigoo junuba oon haysan biyo aad ku maydhato iyo ciid aad ku gebagabaysto, waad akrinaysaa daruuro ahaan. Qur'aanku haddaba waa kee? Qur'aanku waa qur'aanka aan lafdigiisa la nasakhin buu leeyahy, walow xukumkiisa waa la nasakhee. Dee qur'aanka la nasakhay wuxuu u qaybsamaa mansuukhun lafdan wa xukman, iyo mansuukhun lafdan laa xukman, iyo mansuukhun xukman laa lafdan, saddexaas u qaybsamaa. Marka qur'aanka haddii lafdigiisii iyo ereyadiisii iyo xukumkiisiiba la nasakho, kaasi qur'aan maaha, khalaas. Meel isagoo ku qoran hadduu qofku taabto oo akhriyaan u jeedaa junubka, wax dhiba ma leh. Haddii loo nasakhay lafdanna, sida aayaddii ka warramaysay ashaykhu washaykhatu, xukumkiisii haba baaqi ahaadee, isaguna waa la akrin karaa, junubku waa akrin karaa, dee lafdigu qur'aan maaha, xukumkuunbaa hadhee. Qur'aanku aayad qura ha noqdo, xaraf ha noqdo, hoosa loo akhriyo, kora loo akhriyo, qiraa'o waxa la dhaha mar haddii la sameeyaba ma banaano. Qiraa'aduna dee waa inuu qofku isagu ismaqashiiyo, qofka weliba maqalkiisu dhexdhexaadkii. Qur'aan marka la yidhi qur'aan ma akrin karo junubka, waxa meesha ka baxa bui tawraad iyo injiil. Tawraad iyo injiil dee ma qur'aan ba? Marka qofka junubka waa iska akrin karaa, makruuh maaha. Waxaa hadhay haddaba adkaar lqur'aan. Qur'aanka waxaa ku jira ducooyin: rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Marka qofka junubkii ma akrin karaa ducooyinkaa qur'aanka ku jira? Ama adkaaru lqur'aani buu ihi, oo wuxuu leeyahay hada fi gayri adkaari lqur'aan. Qur'aankaa la yidhi junubku ma akrin karo waa kaan adkaar iyo ducooyin ahayn. Ama adkaaru lqur'aani miya, qur'aanka dikriyada ku jira, sade laa ilaha ila allah oo kale waa dikri, kuwaynu sheegin waa ducooyin. Fataxilu waa xalaalay qiraa'atu akhrintiisu, qiraa'atu akhrinteedu laa biqasdi qur'aan, iyadoon qur'aan loo qastin. Markaa sida muctamadki waxa weeye farqi uma dhaxeeyo qur'aanka iyo adkaaru lqur'aan iyo adciyat lqur'aan, dhammaantoodba junubku ma akrin karo. Sida muctamadka fi lmadhab waa sidaa, oo qur'aan ahaan uma akrin karo qofku. Laakiin haddaanu qur'aan ahaan u jeedine uu dikri uga jeedo laa ilaha ila allah, dee qur'aanka meelo badan bay kaga jirtaa soo ma? Hadduu laa ilaha illa ku celceliyo oo qur'aan uu uga jeedo isagoo junuba uma banaana, lakiin hadduu dikri uga jeedo way u banaantay. Waxa iyaduna lamida Haddii aanu qur'aan iyo dikri midnaba u qastin, wuu ilaaqay un, midnaba niyada kuma qaban. Laa ilaha illa buu ku celcelinaya, inuu qur'aan ahaan u akrinayo, inuu dikri ahaan unu akhriyo, midna niyada kuma qaban, waa mutlaq atlaq, iyaduna waa u banaantay. Ducooyinkuna waa saas oo kale. Wathaalidu, shayga saddexaade xaaraanta ka ah junubka, masul musxafi, musxafka taabashadiisa weeye. Wa xamlu, qaadistiisuna min baabi awlaa, bimacnaa taabashada waa uga mudan tahay diidmada la diiday. Musxafku halku qur-aanku qorayunma waa ayu juzin oo min almusxaf, xataa jaldigaa musxafka haddii la jaro halkaa yaal oo kitaabkii uu ka go-anyeyba, laanna waa qeyb musxafkii kamida. Waraabicu, dee aayaddan ilahay ku sheegay laa yamasu ila lmutaharuun, nabiguna wuxu laa yamasana alqur'aan ilaa taahirun. Waraabicu, ka afraade xaaraanta ka ah junubka, aawaafu, awaafka weeye. Sawaan waxa isku mida fardan faral ahaaya aw nafla ama sunna ahaaya, waayo salaadu la manzilo yahay. Aawaafu bilbeyti salaatu. Waalkhaamisu, ka shanaad, waa almukthu, waa nagaashaha fi lmasjidi uu ku nagaado, lijunuubin xaalo nagaashahaasi junub uu usugnaaday. Marka lijunubin inu yidhaha looma baahnaynba, waayo dee junub baabuu ka hadlayay sooma. Isna maxaa u daliila? Aayaddii qur-aanka ahayd walaa junuban ilaa caabiri sabiil bay daliishanayaan. Laa taqrabu salaata, salaada awa bay leeyihiin makaanu salaa oo masaajidkiiya, lijunubin oo muslimin ah. Markaa junub muslima markuu wuxuu meesha ka saaray kii gaalka ahaa, junub ba ha ahaadee masaajidka isagu waa ku nagaan karaa. Oo maxaa muslimkii loogu diiday gaalkiina loogu ogolaaday? Dee muslimku wuxuu ictiqaadsan yahay arrintaasi, dee hadduu madhabkaa qabo weeyaane arrintaasi inaanay bannaanayn, laakiin gaalkuma isagaa aaminsanba. Oo gaal horta masaajid ma soo geli karaa? Ilaa muslim u ogolaado ma soo geli karo. Masaajidada muslimiinta say doonaan uma gaalaa bixi karaan. Muslimkuna wuxuu ogolaanayaa hadday baahi jirto, xaajo keentay. Tusaalaha waa farsamo yaqaan dee masaajidka ka shaqeynaya, waa gaal oo xabashigaa gaalka ee rinjiga marinaya tusaalaha. Amaba se waxaa la doonayaa, wuxuu yihi niyow bal salaada muslimiintaan rabaa inaan eego, qur-aankaa akrinaya inaan dhegeystaan doonayaa, soo gal baa lale, halkaasaa kursi loo dhigaya, na daawo anagoo tukanayna. Ilaa lidaruuratin, daruura inay keento mooyaane masaajidka kuma nagaan karo qofka junubkii buu ihi. Daruuraduu tusaaleeye wuxuu yidhi kaman ixtalama, waa sida ka ixtilaamay filmasjid, masaajidka dhexdiisu ku ixtilaamay, masaajidku dhex degany, deetana wuu riyooday oo biyaa ka yimi. Watacadara, waxaa suurtoobi weyday, bimacnaa waxaa ku adkaatay khuruuju inuu baxo min masaajidka inuu ka baxo. Oo maxay ugu adkaatay? Waa likhawfin baqaauga calaa nafsi uu baqayo masaajidka dabadiisa hadduu baxo balaaya helaysa, uu ka baqanaya bani aadam ama bahaliyo wax, aw maalihi buu u baqayaa. Amaa cubuurilmasjidi miyaa, markaa kaasuu iska dhex joogaya isagoo junuba, ile daruura keentaye. Markaa kuwan waa tusaale, dee daruura o dhami waa isku mid. Amaa cubuurulmasjidi, masaajidka ka gudbitaankiisa miyaa, maaran xaalo u yahay mid maray bihi masaajidka min gayri muktin isagoon ku nagaan, falaa yaxrumu xaaraan maaha, bal walaa yukrahu xataa lamana karo fi lasax, oo ilaa caabiri sabiilin taasay u daliishanayaan. Hadduu masaajidka halkaa ka soo galo oo halkaa uu ka baxo, oonu dhex istaagin, oonu dhex fadhiisan, oonu dhex noqnoqon, ila hadduu dhex noqnoqdo waa nooc min almukhiye. Ee albaabka intuu ka soo galay kaa uu ka baxay, wax dhibaataa ma laha. Isaga lama odhan in amina talwiitha lama odhan, isaga wax ka qubanayaan jirin, do xaa'idka lamid maaha. Wa taradud ljunuubi wuu uhi qofka janaabada le noqnoqoshadiisa fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa u noqnoqdaa, bimansilati lubthi, ku nagaanshihiisa ayay la derajo tahay arrintaasi oo ay la xukum tahay. Oo marka la leeyahay junubka waxaa xaaraankaa masaajidka inuu ku nagaado, looma jeedo inuu dhex istaago ama uu dhex fadhiisto un. Ee hadduu masaajidkii dhex noqnoqo, dhex socsoconayo, halkaa uu tegayo, haddana halkaa uu tegayo, masaajidkii mid ku negi buu xisaabsan yahay xukum ahaan. Wa kharaja bilmasjidi, masaajid marka la yidhi Waxaa meesha ka baxay oo qofka junubkaa loo ogoliyay inuu ku nagaado almadaarisu, madaaristii cilmiga lagu baranayay qur-aankiiyo iyo warubatu iyo meelaha markaa kale ee lagu cibaadaysto oo khaanqaah bay idhaahdaan meesha maqaamada ay suufiyadu fadhiistaan idhaa waanu ku cibaadaysanayna. Iyaga qofkii junubkaa iyo xaayidka bay iska geli karaan, dee masaajid maaha ila. Uma istatrada, waa dacal dhabay almusanifu aydan ku noqoshee min axkaami alxadathi ayuu ka dacal dhabay xadadkii axkaamtiisa, xadadkii alakbari ee weynaa, oo ilaa axkaami alxadathi alasqari, xadadkii yara axkaamtiisu u baxay. Xadathulakbar kuu dee ka warramayay sooma ila fasalku muxuu ku saabsanaa? Xaydka iyo nifaaska iyo istixaadada. Junubkiibuu markii koobaad uu u baxay oo dee baabkaan si toosa u hoos iman ahayn. Mar labaadkiina junubku waaba xadathulakbaro, kuwa wuxuu la wadaagaa inuu xadathulakbar yahay, xadathul asqarkii ayuu haddana ku dacal dhabay. Faqaala wuxu uhi wayaxrumu waxaa xaaraana cala almuxdithi, qofka muxdithka xadathan xadath asqara yar, macnaa qofka weyse jabsan weeye. Marka istatrada markuu yidhi, istitraadka wuxuu halkan tadmiiniyu dhex gelay bimacna alintiqaal. Markaad macalinaysa waxaa tiraa uma istatrada intaqala, wuxuu guuray almusanifu aydan, uu ka guuray min axkaami alxadath alakbari, oo wuxuu u guuray ay min alkalaami fi axkaami alxadath alakbari, oo wuxuu u guuray ila alkalaami fi axkaami alxadath alasqari. Waa sidaas xadathul asqarku markaa dee waa weyse la-aantii. Qofka aan weyse qabin saddex shay baa xaaraan kaa buuri, waa halaathatu ashyaa baa xaaraan ka ah. Asalaatu baa xaaraan ka ah, faral iyo sunatay doonaysa baa noqoto. Watawaafu baa xaaraan ka ah, tahaaro dhamaystiran baa shardi u ah. Wamasu lmusxafi baa xaaraan ka ah, musxafka taabashadiisa iyo xamlu qaadistiisa. Wakadaa saasoo kale waxa ah musxafka taabashadiisa iyo qaadistiisa la xukumaa khariitatun, kiishka ama galka musxafka, iyo wa sunduuqun oo fiihimaa musxafun uu musxaf ku jiro. Musxafkii oo galkiisii ku jira xataa ma qaadi karo oo mana taaban karo. Wayaxilu waxaa xalaala xamlu musxafka qaadistiisa fii amticatin, alaab xaalo uu ku dhex jiro la qaado, ama fiida bimacnaa maca ka dhigo maca amticatin, xaalo uu alaab la jiro. Alaabtu inay jamac ahaato shardi maaha, shay qura haddii lala qaado waa la mid. Marka isagoo laalaaduu qaadayaa, isaga gooni u taaban maayo. Maanaa shandadee dharkii iyo alaabo kale iyo musxaf iyo ay kugu jira waad iska laalaadsan kartaa wey macnaheedu. Wa fii tafsiirin xaalo, wayaxilu waxaa xalaala xamlu musxafka qaadistiisa fii tafsiirin xaalo uu tafsiir ku dhex jiro, tafsiirkaasoo akthara ka fara badan min alqur'aani, qur-aanka. Oo kitaabka tafsiirka maxaa ku qoran? Qur'aankii iyo hadalkii dee culimada ee fasiraayey. Marka waxaa la eegaya hadduu qur-aanku badan yahay, dee xukumka kaa badan baa looma qaadi karo junubku, mana taaban karo. Haddii hadalka kale ee tafsiirkii uu badan yahayna waa qaadi karaa, fii tafsiirin akthara min alqur'aani. Hadday siman yihiinna ma qaadi karo. Wakadalika hadduu ka shakiyo labada keebaa badan. Tafsiiru jalaaleynka ka warrama, qur-aanka iyo tafsiirka keebaa badan? May, tafsiirkaa badan. Laba xaraf buu dheer yahay bay yidhahdeen tafsiirku qur-aanka ku yaal, laba xaraf oo qura. Qur-aanka jalaaleynka ku yaal iyo tafsiirka ku yaal, tafsiirkaa laba xaraf dheer. Oo maca hada waxay yidhaahdeen waracu waxa weeyaan tafsiiruljalaaleynka qofka junubkaa ama qofka muxdidka ee weyse jabsani inaanu taaban. Oo sababtu waa maxay? Soo kan tafsiirku badan de waxaa dhici karta markii la daabacaya ama la qorayey laba xaraf inay ka dhaceen hadalkii tafsiirka ahaa, ama oo dee markaa ay isleekaadeen qur-aanki iyo tafsiirka, illa waxay udhexeeya laba xaraf bay ahayd, ama laba xaraf ka badan inay madbacaddu ka tagtay hadalkii tafsiirka ahaa, oo dabeetana dee qur-aankiiba uu batay. Wa fii daraahima Wayaxilu wa xalaala xamluhu, qur-aanka qaadistiisa xalaala fii daraahima, xaalo uu ku qoran yahay dirhamyo, shilimadii dirhamka ahaa iyo wadanaaniira, shilimadii ka samaysnaa fidada iyo wadanaaniira kuwii dahaba ka samaysnaa, wa khawaatima xaalo uu ku qoran yahay fargallo, taasoo nuqisha la xardhay calaa kullin mid kastoo min ayada kamida qur-aan lagu xardhay. Shilimadii markaa ka samaysnaa fidada qur-aan lagu xardhay ama ka samaysnaa dahabka ama dee wax kalaba ka samaysnaa, haday doonaan ka samaysnaa naxaas, qofku waa qaadi karaa. Musxaf maaha dee, musxaf lama idha kaas. Waxaa la mida maryihii qur-aanku uu ku qoraa. Walaa yumnacu la diidi maayo almumayizu ka garaadsaday ee almuxdithu weyse jabsan min masi musxafin loo diidi maayo musxaf taabashadii, iyo walawxin loox taabashadii, looxaasoo kutiba fiihi lqur'aanu qur-aan lagu qoray, lidaraasatin loogu qoray dhigashay oo tacalumin barasho awgeed. Marka halkan carruurtii yarrayd buu u yimi, ila waa ta la yidhi qof aan weyse qabani musxafkii ma taaban kara sooma. Carruurtii yarrayd ka warran ee qur-aanka dhiganaysa, ilmaha yari hadduu mid aan garaadsanba dee kaasi qur-aanna dhigan maayo, waa laga celinaya musxafka. Musxafka inuu taabto waa laga ilaalinaya kaas, ila wax weyse garanayana maahe. Waxa timi wuu garaadsaday oo qof qur-aankii baran kara, laakiin ma qaan gaadhin. Kaa qur-aanka qofka mas-uulka ka ahi taabashadiisa uma diidaya buu leeyahy, odhan maayo hadda soo anoo ku arkay weysayso markaa taabo odhan maayo, waayo ilmaha in weyse lagu ilaaliya way adagtay. Waxaa maanta madaaristii malcaamadaha ka buuxa yaa weyse ku ilaalin karaya? Weysadii salaada loogu taaglaye weyse musxaf loo weysaysanaya ku ilaalin karaya? Marka taabashadiisii loo diidi maayo, laakiin ay maxay u taabanayaan? Ma iyagoo aan weyse qabin oo iska daadaawanaya? Maya, barashadiisay u taabanayaan. Tusaale ahaan tafsiir baa loo dhigaya ama way akhrisanayaan lidaraasa, waa akhrisashadii, tacalumna waa barashadii weeye. Waxa yimi kii qaan gaadhay, kaasi waa kii hore looga hadlay, mar haddaan weyse qaban ma taaban karayso, ila waa qof mukalafe, mid qur-aan baranayaba ha noqdee. Kitaabu axkaami asalaa, hada kani kitaabu bayaani axkaami asalaati, salaada axkaamteeda caddaynteeda kitaabkii ka hadlayay kani weeye. Ama hada kitaabun oo daalun tusinaya weye cala axkaami salaa, ama mushtamilun koobsanaya cala axkaami salaa, salaada axkaamteedii. Wa hiya bu uhi salaadu luqatan ay fi luqati alcarab adducaa weeye, waa duco, khayr qofka loogu duceeyo ama shar ha loogu duceeyo ha la habaaree. Qiil baa wuxuu leeyahy maya, haddii khayr loogu duceeyo weeye. Wa sharcanna ee fi sharcina kamaa qaala siduu yihi alraaficiyu saaxib almuxarara, kitaabka minhaajka laga soo gaabiyey, oo soo isagoo naaqila buu yihi aqwaalun weeyaan salaadu waa hadallo, waa afcaalun ficilla weeye. Aqwaashaas iyo afcaashaasoo muftataxatu mid lagu furfuraya bitakbiir, mukhtatamatu mid lagu khatimaya bitasliimi salaama naqsi, bisharaaia maca sharaa'ia ee makhsuus iyadoo shuruud gaarana leh. Marka salaadii buu qeexay, luqatan uu qeexay, sharcanna wuxu uhi waa aqwaal iyo afcaal bay horta salaaddu ka koobantay. Aqwaashii afcaasha arkaanteedii buu ujeedaa, ilaa inta kale waa la iskaga tegi karaa. Arkaanta salaada ee qawligaah waa shan, afcaasha salaada waxaan ujeeda arkaanta salaada ee ficligiina waa 8. Waa marka la idhaahdo arkaanu salaa waa 13. Kitaabkani taa mid ka duwan buu maro, waynu arki doonaa. Hadalkan markaa waxooge waa la ictiraado, waxaa la yidhi oo marka tidhi salaadu waa aqwaalun wa afcaal, ka akhraskee tukanaya ka warran, kaan hadal bee tukanaya, salaad maaha tiisu miyaa? Maya, waa salaad aan qowl lahayn. Oo marka la leeyahay salaadu waa aqwaal wa afcaal, sida haalibkaa baa laga warramay, say salaaddu u badantay baa saas, ilaa akhraska iyo xaaladoodu waa naadire. Waxaa la mida waxaa dhici karta qof aanay salaadiisu afcaalba lahayn, tiir baa la qabadsiiyo laba dublo loogu xidhay, ilaa madaxiisaasaa loo xidhay, Meelba ma dhaqaajin karo. Salaaddiisu waa aqwaalun afcaal male, lakin waa xaalad naadira taasi. Sida arrinku u badan yahay baa laga hadlayaa. Marka salaadu tacriifku waa bixasabi alasl, sida salaada asal oo ah ayaa xaalado gaara oo sidaa ka bedela salaada qofka way dhici karaane. Sida salaada asal oo ah baa sidana inay tahay aqwaal iyo afcaal inay tahay. Muftataxatu bitakbiiri, oo takbiir lagu furfuray, mukhtatamatu bitasliim. Halkaana waxaa la yidhi oo haddii la idhaha takbiir baa lagu furfuray, miyaanay ka dhalan inay takbiirtu salaada ka mid ahayn? Mukhtatama bitasliim, tasliim baa lagu khatimay haddii la idhahana tasliimtu inaanay ka mid ahayn miyaanay ka dhalanayn? Maya baa la yidhi. Shaygu iyadoo shayga uu bilow u yahay baa haddana isaga ka midi. Takbiirtan lagu xidhaa salaada bilaba u tay, salaadaanay ka mid tahay. Salaamo naqsiguna salaaduu ka mid yahay, khaatimana waa u yihi. Wasalaatu salaada jinsigeedu u jeedaaye almafruudatu ee la faral yeelay, fi bacdi nusakh asalawaatu salaadaha almafruudaatu ee la faral yeelay khamsun shan weeye, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta, walow habeenkiiyo maalintu kuwa qadaraad lagu soo saaray ha noqdaane, sida zamanka masiixu dajaal. Yajibu waa waajibayaa kullun mid kasta oo minhaa shantaa salaadood ka midi biawali lwaqti, fii awali lwaqti buu waajibaya, waqtigeedu marka koowaad uu soo galo, wujuuban waajibitaan oo muwasacan mid la ballaadhiyey ah, ilaa an yabqaa ilaa uu hadhayo min alwaqti waqtiga uu ka hadhayo maa yasacuha in ku filan, fayadiiqu cidhiidhi buu noqonayaa salaada waajibitaankeedii xiina idin markaasoo dib looma sii dhigdhigi karee marka in la tukadaa farala. Marka salaadu waa faral waqti leh, ina asalaata kaanat cala lmuminiina kitaaban mawquuta, waana sida waktiyadeeda aynu ku arki doono waa waajib muwasaca. Waajibaadka waxay u qaybsamaan waajib mudayiqa, waa waajibka waktigiisu isaga inuu qaado oo intaa isaga la samaynayo unbaaba u waqtiyaba, sida soomka Ramadaan dee waa waajib mudayiqa, iyo waajib muwasac oo waa waajib waktigiisu uu isaga ka badan yahay oo isaga iyo kuwo kaloo la jinsiyaba waa la samayn karaa. Iminka salaada faralkaa waktigeeda, iminka salaat lcishaa waktigeeda, salaaddii cishaay iyo salaado kaloo sunnaaba waa la samayn karaa. Marka laakiin goormay waajibtaa? Culimadu waxay isku khilaafeen waajibka muwasacii goormuu waajibaa, waa masale usuulfiqiya. Wuxuu yihi sheekhu wuxuu waajibayaa marka u horeysa, laakiin wuxuu u waajibayaa si muwasaca, oo marka u horeysa u waajibaya maa macnaheedu in markaa salaada waktigeedu soo galaba la tukadabaa waajiba maaha, ee waajibnimadeedu markaasay kaaga bilaabantay, laakiin inta waktigeedu uu joogo o dhan waad gudan kartaa ilaa salaada waktigeeda uu ka hadhayo waktiyadun qaadi kara. Salaaddii duhur tusaale ahaan marka waktigeedii uu ka hadhsanyay in afar ragcadood un kuu qaadi karta, waajibkeedu markaa muwasac maaha, de waa mudayiq, meelaad u sii dib dhigtaa ma jirtee mar haddii halkaa la gaadhay inaad tukataa maxay kugu noqonaysaa? Waajib. Fayadiiqu xiinaidin waa kaa yidhi, xiina idaa baqiya min alwaqti maa yasacuha fatajibu salaatu fawran. Mar haddii waktigeediiba in iyadun ku filan uu ka hadhay inaad markaaba tukataa waajib kugu ah. Aduhur weeyaan salaada koobaad. Marka muxuu duhurka ay salaatu waktiga duhurka salaadiisa. Marka haddii la idhaha dee aduhur waktigii baa looga jeedaa ayaa loo baahanaya in la idhaha ay salaatuhu, lakin haddii la aduhru salaaddii magacaa lahayd baa looga jeedaa ay salaatuhu looma baahnaba dee. Wuxuu ugu bilaabay Ilaahay markuu salaadaha waktigooda sheegay iyaduu ku bilaabay aqimi salaata liduluuki shams ilaa gasaqi lleyl wa qur'aani alfajr ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Kadalika waa salaadii u horeysay markii nebiga calayh isalaatu wasalaam shanta salaad lagu soo faral yeelay uu malaku Jibriil nebiga tukiyey isagoo baraya awqaatu salaa. Qaala Nawawi wuxuu yihi sumiyat waa lagu magacaabay duhurka bidaalika magaca waxaa loogu magacaabay liannahaa daahiratun waa mid muuqata oo wasata nahaar fii wasati nahaar maalinta barhtankeeda dee la sameeyo.
Waxaa kaloo waxaa duhur loogu bixiyey lianna awalu salaati daharat fi lislaam, salaaddii u horreysay ee islaamka ka dhex muuqatay. Waxaa kaloo liannaha tufcal fi waqta dhahira, waktiga duhurkaa la sameeyaana waa la yidhi. Wa awal waqti haddaba salaada waktigeeda u horreeya zawaalu ay maylu shamsi, ay waa suulitaanka ay maylu shamsi, qoraxda iilashadeeda weeyaan sawaalku can wasati samaa, samada bartankeeda ay ka iilato. Laa binadari marka loo eega maaha linafsi lamri ay ilaa nafsi lamri sida arrinku uu xaqiiqo ku yihi, bal limaa waa marka loo eego shaygii yadharu lana innaga inoo muuqda. Wayucrafu dalika arrinka waxaa lagu wayucrafu waa la garanayaa dalika almaylu iilashadaa samada bartankeeda xagga u dhacda uga iilatay waxaa lagu garanayaa bitaxawuli dilli harhka wareegiisa ilaa jihati lmashriqi, jihada qorax ka soo bax uu wareego, bacda tanaahi qisarihi soo gaabashadiisu markay dhammaato kadib, alladii kaasoo huwa isagu gaayatu irtifaaci shams, qoraxda kor noqoshadeeda halka u dambaysa ah. Salaada duhur waktigeedu goormuu soo galaa? Wuxuu soo galaa buu ihi wa awal waqtihaa zawaalu ashams. Ma zawaalka laftiisa oo markay zuulayso qoraxdu buu duhur waajibaya? Maya, ay bacda zawaali shamsi weeye, oo markuu zawaalku dhaco kadib. Marka intaasaynu qadarna wa awal waqtihaa caqiba zawaali shamsi, oo markay qoraxdu suusho samada bartankeeda ay xagga u dhacdo uga ilato dabadeed. Zawaalkii u fasiro wuxuu ihi ay sawaalku maylu shamsi wey can wasati samaa ay ka leexato. Samada bartankeeda hadday joogto duhur muu soo gelin. Goormuu duhur soo galay? Samada bartankeeda markay uga iilatay uga janjeersato xaggaa ay u dhacdo, markaasuu duhur soo galay. Marka la leeyahay samada bartankeeda markay ka iilato, ma markaasay ka iilatayba saasaa xaqiiqaa? Maya, sida innaga inoola muuqato. Innaga markaynu saa u eegno hadday inoola muuqatay inay xaggaa u iilatay, khalaas markaasuu duhur soo galay. Imaha macnaheedu zawaalkii markaas inaga saa inoola muuqatay buu dhacay maaha, in waktigaa ka hor uu dhacay baa dhici karta. Maxaa lagu garanaya haddaba zawaalka? Ila haddii qoraxdii la eego aad bay u cadday, fallaadhana way leedahay. Waxaa laga yaabaa qofku inay samada bartankeedii taagan tahay iyo inay ka ilatay, dee aragti qura kuma garan karo. Waxaa lagu garanayaa buu ihi harhku markay qoraxdu soo baxdo xaggana u dhacdaa buu jiraa, marka wuu soo gaabtaa oo shayga ayuu ku soo dhammaadaa, kadibna xaggii qoraxdu ay ka soo baxday buu u rogmadaa. Harqodaalka waa ka noqda. Marka harkii xaggii ay qoraxdu ka soo baxday markuu u rogmado maxaynu garannay? Le waa kaa shaygii harhkiisu xaggan u xigay, uu soo ururaya, uu soo ururaya, isagoo ku baaba'aya. Isaga markaa uu ku baaba'ay macnaheedu waa maxay? Waa waqtulistiwaayo oo qoraxdu samada bartankeeday taaganta wey, isagay ku beeganta. Zawaalkii oo inay xaggan qoraxdii dhinacan ay ka martay samada bartankeeda maxaa lagu garanaya? Inuu harhka xagga u wareego, oo intay qoraxdu samada bartankeeda xaggaa qorax ka soo bax ka xigtana harhku xaggan u xigaa. Marka ay samada bartankeeda xaggan qoraxdu u dhacdo uga ilatana harhka xagga kale u weydaaranaya, oo qoraxda iyo harhku mar walba cagsi bay isku yihiin. Xagga ay jirta mooyaane xagga kale ayuu harhku jiraa. Wa aakhiruhu duhurka waktigiisa u dambeeya, ay wakti duhri, waktiga duhurka waktigiisa u dambeeya, idaa saara waa markuu noqdo dillu kulli shayin, shay kasta harhkiisu milahu isagoo kale. Shay kasta markuu harhkiisu leekaado, salaadii duhur khalaas waktigeedu wuu baxay. Bacda ay gayra dilli zawaal, harhkaa leekaaday shayga oo dilligii waktu zawaalka joogay aan lagu tirinahayn. Marmar bay dee dhacdaa harhku inaanu shayga ku baabi'in, soo ma? Haddii subaxeedkii uu wada baaba'ay oo shayga ku baaba'ay, harhka xaggaa u rogmadaa waa dhammaantii waa la qiyaasta waa lagu darayaa markuu shaygii leekaado ayuu waktigii duhurku baxay. Lakiin hadday qoraxdu jihadaa marayso koonfureed ama waqooyi, har subaxeedka waxbaa ka hadhaya, soo ma?
Har subaxeedka intaa ka hadhay lagu dari maayo hadhka la leeyahay qofka markuu leekaado ayuu duhur baxay. Oo har subaxeedkii tusaale waxaa ka soo hadhay taakadaas, taakadaasi kuma jirto hadhkan qofka markuu leegaado duhur uu baxay. Ee duhur goormuu baxaya? Markuu hadhku shaygii leekaado, isla markaa taakana ay dheertay. Taakadaa dheer waa maxay? Waa taakadii aan la tirsanahayn ee qoraxdu ay suushay iyadoo jirta, hadhkaasoo jira. Wadilu buu ihi hadhku, ila hadh buu inagu soo celceliya. Hadhku waa maxay? Luqatan luqa ahaan satru weeye, waa qarinta. Taquul waxay odhanaysaa ana anigu fii dilli fulaan, hebel baan ku hoos jiraa weeyaan, dee macnaheedu way qarinayaan. Dowlad baynu hoos hadhsanaynaa sooma nidhaahno? Dowladdu ma geed baa hadh leh? Waxaa loo jeedaa dee ciddayna dhibaataynaysa waxa iyadaynu ku hoos gelaynaa, iyadaa inaga celinaysa baa loo jeeda, inaga qarinaysa. Ay satrihi baan ku hoos jiraa, asturidiisa. Walaysa dilu hadhku maaha cadama shamsi, qorax la'aan. Macanaa hadh maaha qorax baa la waayey. Oo iminka meen waa habeen, iminka meen odhana hadh baa jira, oo mar hadday qoraxdii maqantahay waxaan hadda jira waa hadh dee odhan mayno. Kamaa qad yutawahamu, sida dadka qaar ismoodsiin karaan. Bal huwa hadhku amrun waa aran oo wujuudiyun, wax jira oo ilaahay uu abuuray, wayakhluquhu allahu tacala, ilaahay uu abuuro linafci badani, si uu qofka jidhkiisa u anfaco, qoraxda kuleylkeedu uga ilaaliyo, iyo wakayrihi ujeedo kaleba ilaahay uu abuuro, sida dee khudaarta iyo waxyaabaha noocaasa, si ay iyaga laftoodu aanay u xumaan. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.